Maraykankaa shalay ku laandheerinaysa, xaggee ka joogtaa maanta? Xagguu ku dambeeyey Maraykan? Xaguu ku dambeeyey Maraykan, walaal? Xaguu ku dambeeya Maraykankii iyo gaarigii iyo dhuqdhuqdii? Maanta qol cidla ma kaga xiran tahay oo aadan bannaan soo istaagi karin? Qol ma kaga xiran tahay waliba maantay? Qol xun oo mataqaana, qol xun oo haaf oo asaga dhan mataqaana 1 mitir oo qabriga ka yar ma ku xiran tahay maanta? Xaggee aadaa? Xaggee aadaa? Ma bannaanaa aadaa? Miyaad wareegtaa? Maxaad qabataa? Ma bulshaa dhex gashaa? Ma dhalinyaraa dhex gartaa? Waa lagu takooray sida qof AIDS qaboo kale. Dhalinyarta Muqdisho intaasaan ku wada fiiriyeen ee wax ku bixiyeen jaahil, jaahil dhalay inaad tahay oo aadan reer magaal ahayn. Ma qadirto qof jaahil mataqa Ilaahay ummadda bud ugu dhufto, Xamar caan iska noqday. Dee jaahil aad tahay, walaal. Intaa Maraykan joogto 3 sanaa ku nooleed, 3 sanaa ku nooleed, min 3 saac maalinka haddaad iskuul aadi lahayd, maanta noocaas maada ahaateen. 3 sanaa ku nooleed, min 3 saac ama min 2 saac haddaa waqtigaada siin lahayd inaad iskuul aaddo oo aad wax barato oo aad qalin qaadato oo aad maskaxdaada hagaajiso oo aad mataqaanaa naftaada hagaajiso, maanta noocaas maada ahaateen. Maantay aniga adiga yuu mustaqbalkiisa dhulka galay. Miyaadan hami lahayn? Miyaadan raganimo lahayn? Jaahilnimada waa cudur, jaahilnimadu waa cudur. Isdhexgalka bulshadana waa la bartaa. Isdhexgalka maanta aniga haddaan baxo, haddaan tago Soo Suudaan, aan luuqadda barto, Soomaali waxba uguma baahni. Laandheerinimo. Haddaan maanta aniga Soo Suudaan dalkayga miya? Soo Suudaan dalkayga miya? Haddaan baxo aniga maanta aan Soo Suudaan tago, wallaahi uu bilaahi oo talahi, carabigaas aan barto, inaanan cidna wax ugu baahnayn, xataana Soomaali wax ugu baahnayn, because of sida loo noolaadaan garanaya. Aniga nin wax soo bartay, maskaxdiisa dhisan tahay, meeshuu u socdo iyo meeshuu ka socdo iyo wuxuu ku hadlaayo iyo waxyaalaha qaar inuu ka fiirsado ahaya ahaa. Marka walaal, jaahil hataa iyo ku xanuunjin. Reer baadiya haddaan ku dhamaanta, reer baadiya hata haddaan ku dhaho, reer baadiyinimadu waa sharaf, laakiin ku dhihi maayo kuma qoro. Jaahilaa tahay. Jaahilkan waxaa ka sharaf badan oo ka karaamo badan kan wax sixro sixroolka ah. Heerka jaahilnimada ee diinteena ka joogta eeg. Ya adigoo Maraykan ku noolaada amaanta waxaa leedahay Mrs 9 million ala soo fadhisaa media. Mrs 9 million, master iyo Mrs aa kala saari leedahay. Kullu nafsin daa'iqatul mawt sixi weyday. Sidee isku level noqon karnaa nin jaamacad soo dhameeyey oo dalalka East Africa ugu waxbarashada adag ka soo dhameeyey, shahaado ka wato, oo Addis Ababa University kasoo qalinjibiyey, halkan fadhiyo iska baashaala ahay? Intaa kula kaftamaayo amaanta haddii mediahan la xiro ama TikToka maanta hadduu hawada laga saaro, ilaa aalada shaksiga iska lehay, ma isbixin kartaa? Shahaadooyin ma wadataa? Shahaadooyin ma wadataa? Ma isbixin kartaa? Aqoon-yahan ma tahay? Wax ma taqaanaa? Wax ma baratay? Soomaaliya saa ma sii ahaanayso. Adeer iyo eedo iyo imbay ma sii ahaanayso. Dowladnimo sax hadday dhalato Soomaaliya, yaa wax garanaya? Shahaado watay tegaysaa. Maxaa haysataa maanta? 3 sana Maraykan ku sugnaada, maxaa ka qabataa Maraykan? Xanuun noocee dareemaysaa caawo? Xanuun noocee dareemaysaa caawo? Waryaa, noocee dareemaysaa? Xanuun noocee ah? Xanuun noocee dareemaysaa maanta? Aad ma u gubanaysaa? Aad I feel bad, aada uga xumaa inaan saan kugu digto. Erey waxaa tiri maantay Muqdisho car imow. Waxaa tiri haddaad timaatana diintu waa ka baxaa. Soomaaliyey, gartaa idinkaa idin dhiibtay, gartaan idinkaa idin dhiibay. Haddaan Muqdisho tago in this week dhexdiisa wax ficil uu sameyn waayo, wax ficil ah hadduu sameyn waayo, aan Muqdisho ka dego, waana aragtaan labadana kii laandheeraysan. Marka idinkaa marag noo ah, idinkaa markhaati noo ah, marag idinkaa noo ah. Saake waxaa ku ballan qaadaa reedaada inaan ku rumeeyo oo aan Xamar imaado, si fiican ku soo waso. Soo waxaad doonaysa soo wasid maaha inaan kuu imaado oo aan kusoo dubeeya ballan ah. In this week maa tagaaya Xamar. Bal falcelintaada aan arko ama ka jawaabo waa.
Haddaa Xamar tago aan nabad kusoo noqdo, diinta Muslimka waa ka baxday. Gaal gaal dhalay oo kaafira tahay, gaal gaal dhalay oo kaafir ah oo malcuuna tahay. Wax allaala waxa ku xisaabtamaysana keenso. Wax allaala waxaad ku xisaabtamayso iyo wax allaala waxa awood iskuubtana keenso. Aysan een sooma ahan. Kaale Kenya imow, kaale Ethiopia imow, kaale Jigjigi imow, whatever, whatever. Walaal, inaa kaa laandheersanahay cuqdad yaysan kuu gelin, laakiin kugu faani maayo laandheernimadeeda. Jareeraa tahay, jareer jareer dhalaa tahay, yaysan cuqdad ku gelin. Haddaan ku idhahda powe powe, haddaan ku dhaha powe, yaysan cuqdad ku gelin walaale. Boon Xamarow, adaa gacan ku gabad eh. Raggii aad dishay, raggii aad shalay aad xabadda ku gaaday oo labada wiil oo walaalaha aad dishay aad ka carartay, aad maanta qol ugu xiran tahay oo tolkooda ku raadsanayaan. Boon Xamarow, Cabdigaabow, say u fan kartaa maanta? Marka ma faanaa kuu banaan? Cabdigaabi waxaa caayma iga dhaafa. Ma faanaa ku banaan? Ninkii in adeertaa caayaya hoos fadhisaa maanta, aad mataqaana bariis ka gaadaysaa, maraganimaa kuu banaan? Jareeraa tahay. Jareerka tii mahaya, mataqaana qabiilka mahaya, waa qof tima adag weeye oo axmaq ah, laakiin beesha Jareerweyne mataqa sharafi karaama u haya. Beesha Jareerweyne yaysan xumaan ii qaadan, mataqaan in ayaga ku socdo oo weligeena ma aflagaadeelin. Sharaf iyo karaama idin haya beesha. Haddii lii caayayo, haddii lii amaanayo, jadwalkayga waxba kama bedelo. Nin laga caraysiin kara ama nin cara intaas intuu gaaray oo qarxay ama laga adkaadayna ma ihiyo 10 jeer live soo furto. Haddaa aragtaan mar qof live soo furanayo saddex jeer ka badan, waa qof laga adkaado waay. Ilaa hadda gacan islamaana gaarin, afaa laga wada hadlayay. Hiidka intaas la eg wuxuu ku gaarana waxay tahay, war walaal, gabadha in adeertaa ninkii caayay shalay ee candhadeeda tilmaamayo oo in adeerta eedo naf iyo maal kuu hudhay oo mataqaanaa sharafkeeda iyo sumcadeeda dhulkaa dartaa u geysay, ku dagaalantay, inaad maanta ninkii caayaya asagoona apologize bixinin game maxaa ula dhegsatay? Ma intaasaa ka xanaaqaysaa walaal? War Soomaaliya idinkaa markhaati idin gashtay. Hadda aniga, for example, aniga waxaan saaxiib lalahay Half MJ, gabdhaha ii dhiilo, Half MJ, Milgo, SJ. Qof hadduu caayo gabar aniga isabood garaynaysa, hadduu aflagaadeeyo maalin ayagoona gabdhahaas apologize anaan soo dhaweyn adeer, asagoona apologize gabdhahaas siinin, aysan raalli ka noqonin, dee meel iskugu nimaamayno, wax sanaa naga dhexeynayna ma jirto. Haddaana ana ayaga aanan naf iyo maal ii hurayaan iyo hantidooda ii hurayaan, haddaana aniga tayda u huraynin ama walaaltinimo u muujinaynin, dee maxaan ka noolahay? Waxaan ka noolahay ma ii sheegi kartaan? Ilaan aniga qofkan ilama dhalan, hooyadeyna ma dhalan, aabaheyna ma dhalan. Lifeka markaa soo galo wuu i support gareeyaa, naf iyo maal ii huraa. Qof aniga Half MJ maanta streamer life ama qof public figure Half MJ ama SJ ama Milgo ama unknown qof soo caayay, for example, intaan baxo aniga ma u tigi karaa? Mala qosli karaa? Dee wax ka dhiganta raali inaan ka ahay, dee wax ka dhiganta inaan jizaar ahay, inaan abaalaaba ahay ka dhigan tahay. Dee abaalaabana ma noqon karo. Iska daa xataa gabdha aniga shan isboodgarin jira, rag isboodgarin jireen, qof agteeda kuma caayi karo. Gabdha aniga shan isboodgarin jira oo maanta isku dhaceen, dee cidna agteeda kuma caayi karto. Ceb maba dhici kartaba, absolutely. Ina adeer caadaqaataa tahay, calooshiis la ciyaar. Anaa waxay ugu caayaysaa libaaxu la khayr yahay. Walaal, hadduu libaaxaan igu dhacay dhibaato kugu haysa, akoonkayga iska kay block, block isaar. Haddii libaaxi codad kugu hayso, dee tolkayga isiiyey libaaxaan arkaysid, tolkaaga weligaa Allah hal diyaarad iguma sheegtaan. Maanta haddii lagu yirahdo ma jeerta intay ku direen soo xisaabi, adiga caayaysid iyo aniga reer Xaaji Salawaan, mise ii direen reer Xaaji Salawaan, weligii aan leeyahay $1 reer Xaaji Salawaan ima dirin aniga, $1, $1 weliga ima dirin. Haamar ma jeerteen ad wax ku dirto aad maanta caayaysaa. Teeda kale, dagaalka ani adi shaksi to shaksi ahaaye, maxaa reer ku gaarsiiyo oo reer u caayaysa? Ma reerkaagaa caaya ani? Ma reer Xaaji Salawaana caayay? Waay aad mataqaana reer ugu xoqonaysaa oo gabdho u caayaysaa? Haddaan ku yidhi war ina adeertaa ninkii caayay, ina adeertaa ninkii caayay, waree aa hoos fadhisaa, dee ceeba ma aha walaalo, ceeb ma aha. Mrs 9 million, ina adeertaa ninkii caayay hoos fadhiisanin, dee ceeb ma noqoto walaale, ceeb ma noqoto. Firi, Hadday laandheernimo noqoto, taas mataqaanaa, taas waa naashnaasha dambe, waa tarsuga ii mataqaa ii dambeyse. Shaashada garaaca. Wax yara meel idinka tusinaya, wax yar, wax yar aan meel idinka tusinaya. Waxaa jirtay shalay markuu Maraykan joogay oo aniga Garowe jooga, raba Xamar inaa aado. Ma xasuustaa markuu dhihi jiray "Car Xamar tag, waa lagu xiraya"? Ma xasuustaan? Ma tagay mise ma tegin? Ma tagay mise ma tegin? Xamar ma tagay mise ma tegin? Ma tagay mise ma tegin? Ma lii xeray? Ma lii xeray? Ma lii xeray? Micnaheeda maaha aniga inaan dowladda ka weynaa ama xeraga ka faanayo. Haddaa dambiilaahi waa ogolahay in lii xiro, laakiin wax dambi aan gala ma jirto, wax dambi aan gala ma jirto. No way. Adiga shalay laandheeramaan ku faanaysa oo dhehaysay checkpointiyadii reer Xaaji Salebaana haystay, miyuudan sawirkaada kan ahayn? Miyuudan mataqaanaa page-ka macalmaada maadan ku jirin adoo saas eh? Do you think aniga lii xirayo? Do you think waddadan aniga aan maraayo, aan ku naloonayo, aan ku baashaalayo, aan ku laandheeraynayo, walaal, aniga awoyaashii ay xoqeen, saasay ugu xaareen waddooyinka awogay ma jeerteen aa saas idhaa mud, you see, saas idhaa waddada, mataqaanaa, saasuu igu xaaqa waddada laandheerayo yiri. Sanka ka hadal doobey, cid kula hadli karta ma jirto. Adiga waqti xaadirkan caruurtaada wax u xaqaysaa waddo, caruurtaada wax u xaqaysaa waddo ee mari lahaayeen. Laakiin aniga shalay baaba aniga meeshaan awoyaasha meesha aniga saan igu baneeyeen waddooyinka, saas inaan laandheereeyo, aan baashaalo, aan xornimo ku maro meel walba ee Soomaali degto. Maanta labadan ayaa bahdil.
Xiifiska walaashay iyo wiilkiisay digeen ahaa Mubaarak Octobar, marna inaabtigay ahaa. Run ahaantii arrinkaas YouTube-ka waa soo hadlay. Maalintan YouTube-ka soo dhigay kadib waxaa si private iila soo hadashay Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare si private iila soo hadashay, waxay ugu tiri: "CKO, arrinka qaabka uga soo hadashay ma aha, sheekaa jirto aadan ogeyn." Arrinka markuu dhacayay, waxay tiri, anugu African joogay, qofka ugu horeeyey hoolkaas galaan ku jiray, arrinka si fiican bay iga dabageysay. Dadna waxay ugu tiri, hadda hoose waa la gelayaa, ninka waa xiran yahay, marka waxaa isku daydaa qaabka arrinka lagugu sheegay CK uma jirtay, bal arrinkaa ka soo hadal, walaashaana yaysan kaa yara xumaanin oo markii wax uu dhaco run ahaantii wixii markaas adig macluumaadka lagu siiyey aa haysato. Farxiyi, soo dhawow. Haddii aad uga hadashid, maaragtay, qofka walaalkaana arrinkiis suu yahay markaa ayan ahayn inay kaa xumaataa laga yaabaa. Marka Farxiyo Kabayare ayaa updateka iga dabageysay, waxay tiri, walaashaa Farxiyo Fiska iyo kaa xumaanine, arrinka saa umuu dhicin. Kuwevo, soo dhawow, waa ku soo dhaweynaa. Dragon aa ujeedaa, war walaalay caawa waa joogaan. Maalinta ku xigtay, isbuuci ku xigay baa waxaan rabay arrinka inaan ka soo hadlo, Farxiyo Fiskana aan raaligelin siiyo warbixinta saan u sheegay maadaamayan ahayn ay ka duwan tahay. Haddaba waxaa dhacday, markaan ugu talagalay YouTube-ka inaan video soo duubo, waa xanuunsaday. Xanuunkii aan xanuunsaday, hargebka daran igu dhacay, ayaan ilaa hadda aan ilaa maanta aan wax soo duubin. Markii la gaaraba fiidkii 5ta galabnimo aan isdhaho wax soo duub, aabaniyo qandho liigu soo tuuraya. Marka alxamdulilah, hadda waa caawa fiicanahay, waa aniga hor fadhiyo. Mii soo dhawow walaal qaali, waa kusoo dhaweynaa. Marka arrinka siduu yahay saxda ah, sidaan YouTube-ka ugu soo duubay laba ayay kala tahay. Arrinka saxda waxaa weeye in gabadhaas walaashay Farxiyo Fiska iyo wiilkii qabay Mubaarak in uu gacan ugu qaaday wax khuseeya maal, lacag. Warbixinta awal aniga waxaa laigu sheegay dhankaa iyo Hargeysa iga soo gaartay in maseer uu ku dilay, isagaana dadka ugu sheekeeyey waxaas. Waa wuxuu isaga dadka ku yiri markii la weydiiye, la yiri, war gabadha maxaa ku dishay gabadhaada? Wuxuu yidhi maseer yaro maseeray. Marka warbixin dad u dhow dhow iga timid isla habeenkii uu dhacay dhibaatada ayaan horta aan reaction kusoo bixiyey, laakiin taa way ka duwantay arrinka, taa wuu ka duwan yahay arrinka. Marka gudaha loo galay ee si fiican loo baaray, Farxiyo Fiska seegeeda Mubaarak waxaa la yidhi lacag ayuu ku dilay. Welibana dilku muusan ahayn dil nin naagtii Uu maaragtay yaro dilay oo uu gacan u yaro qaado, suuni wax ku dhuftee. Waxaa lagu leeyahay waxay ku dhowaatay gabadha nafteeda inay weyso. Run ahaantii dhalo ku jabi, ceeji labada hunguriga isdhaafi korkeeda. Waxaa lagu leeyahay adiga dhakhaatiirta markay baaneen, run ahaantii waxay isku wada raaceen qoftaan inay dil ka badbaaday. Marka kiiskii sida la moodayay waa ka cuslaaday. Horta marka Farxiya Fiska waxaan leeyahay, abbaa, iga raalli noqo. Aniga habeenkii ninkaan ah ka soo carartay ee guriga fanaaniinta aad timid Furinle, isla dad meeshii maaragta kaaga dhawaa unbaa warbixinta isiiyey, oo waxaa la iigu sheegay wuxuu isaga afkiisa ka sheegay ayuunbay dadka rumaysteen. Marka dambe unbaa adiga lagu wareystay oo xaaladda si rasmiya loo ogaaday. Horta abbaay, waa kaa raaligelinayaa arrinka inuusan maseer ahayn ee uu ahaa ninkaa inuu lacag kugu dilay. Ilaahay ha kuu boogadhayo, waa ka xunnahay. Annaga ma taageersanin in qof dumara gacan loo qaado, ama hooyo ha noqoto o Farmaajo warla jalaa loo qaado. Horta annaga ma qabno, qabiilkuu doono qofka ha ahaado, Hawiye, Daarood, Isaaq, Gabooye, whatever, in nin raga qof dumara uu gacan u qaado waxa wanaagsan ma aha, oo weliba nin camal u feero. Boqor Farmaajo, soo dhawo walaalkay. In weliba nin camal uu u feero, fiiri, dagaalka nin inaagtiis dagaal maa, heshiis maa, wax yaroo naa dhirbax yaroo dhac lagu siiyo ma aha. In dumarka loo xoog sheegto oo awoodda ragnimo ee kugu jirto la dareensiiyo, la feero, lagu tunto, dhalo lagu jibiyo, adeertaasi dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Qofkaas oo kalena qabiil ma matalo, walaa qabiil baan qofkaasoo kale lagu riixi karin, walaa dadnimo kalean lagu riixi karin. Qofka ceenkaasoo kalena bulsho kastuu ku dhex jiraa oo qabiil kastaa laga helaa. Mar kalean ku celinaya, walaashay Farxiya Fiska, iga raalli noqo mar kale abaayo. Warbixinta sida laygu sheegay marka hore may aheen. Farxiyo Kabayare isoo wacday, oo walaashay macaan Farxiyo Kabayare, oo run ahaantii aadaan isugu dhowno oo markasta arrimaha iga dabageyso, waa isoo wacdo. Waxay tiri, "Waniow Cumarow, qaabka uga soo hadashay walaashaa waa ficnaad, ma xumeyn, laakiin warbixinta lagu siiyaa qalad ahayd, oo in maseer uu ninka ku dilay gabadha. Maseerkumuu dilin, lacaguu ku dilay, lacagahay weliba iyada shaqaysatoo ku dilay, iyo dhulal iyo waxay leedahay iyo lacagihii shugyada uga qabsoomay waxaasuu ku dilaa layiri gabadha." Af dhalinyaranimo, afka CK kan ugu afka dheer dhalinyarada lacag ka bixisa ugu macquulsan, ixtiraam iyo qabyaaladba maaragtay ka dhan anoo ku hadlaaya, waxaan leeyahay nin naa ku tuntaahu nima matalo oo awood ragnimo u sheegto, qabiilku doonaa ka soo jeedo. Anigoo af qabiil ku hadlaaya waxaan leeyahay ninkaa isaga ah Mubaarak ah ee marna seedigay ahaa, marna inaabtigay ahaa, qaladka uu galay ma aha wax qabiil lagu riixi karo, ma aha wax isheeg maxaa la yidhahdaa dadnimo ahaan xitaa wanaagsan. Waan cambaaraynayaa. Farxiya Fiskana waxaan leenahay gabar maskiin ah oo dulqaad badan oo degan inta laga yaqaano, xitaa aaladan aan ka cacaytamin, aan dagaalamin, oo maskiin ah waay, oo laisku wada raacay. Farxiya Fiska gabar aad u degan oo maskiin ah waay oo xishood badan. Farxiya Fiska, naga raali noqaa ku leenahay, naga raali noqo abaayo, 1001 jeer. Ilaahay ha kuu booga dhayo. Ninkaasna gabadhaas Farxiya Fiska ah cadaalad ayay rabtaa, afkeeday ka sheegtay. Farxiyo Kabeero walaasheeda hadashay. Cadaaladda ay doonayaan gabdhahaas ee ninkaas ka rabaan in Farxiya Fiska ay ka hesho dilku u geystay, cadaaladdaasa u baahannahay in maaragtay la marsiiyo ninkaas. Wuxuu mudan yahayna uu qaato, wuxuu mudan yahay inuu helo. Farxiya Fiskana cadaaladeeda ay hesho. Hadda fiidiyoyaha soo baxay livekan intaad soo gelin ka hor ee Farxiya Fiska ay soo fariisatay, ay ka hadlaysay, ayadoo weliba wejiga soo xiratay. Wejiga xishood lamay soo xiran, waa wada bubuusan yahay wejiga, korkeedoo dhan wada dhaawac waay gabadha. Marka muuqaaladaasna beri YouTube-ka ayaan uga soo hadli doonaa, oo waayo aniga dad waxaa igu xiran waaweyn oo aaladan TikToka ahba imaaninba, wixii aaladan ka dhaco dad aan YouTube-ka ugu geeyo ayaa jira. YouTube-kana beri reaction aan kasoo bixin doonaa muuqaaladii anigoo soo qaadanaya, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, iyo arrinkan wixii ku saabsan oo update ah. Laakiin arrinka hadda meeshuu maraya waxay tahay in Farxiyo Fiska ay cadaalad doonayso, ninkaana uu si xun u dilay, in dadkiisu ay soo daayeen oo damaanad lagu soo daayey. Waa caadi taa, damaanad waa laisku soo daayaa, balse in weli Farxiyo Fiska ay rabto iyo ehelkeedaba in ninkaas xaqa ay ku leedahay ay ka hesho.
Sheekadu hadda meeshaasay maraysaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdana, beri YouTube-ka wuu soo hadli doonaa. Mar kale aan ku celinayaa, dabeecad wanaagsan ma aha, dabeecad wanaagsan ma aha qof dumara in loo awood sheegto oo si nin rag loo garaaci lahay in loo garaaco, la feero, dhala lagu jibiyo, cunaheeda laisdhaafiyo, ilaa heer la gaarsiiyo nafta in laga jaro. Dumarka in aan u sheegano raganimadeena buuxdo waa qalad. Qofkaas qabiilkuu doonaa ka soo jeedo, nama matalo, falaysa mina. Waa cambaareynayaa, af dheer, af gaaban, intaba waa ku cambaareynaya. Waayahay, sidiina kale saaxiib yaal, waa idiin xiisay dhalinyaro, xaalkiina waa wanaagsan yahay maalmahan xaaladdu.